الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aankiisa wuxuu nagu booriyey inaynu sadaqa la baxno, maalkanaga inaynu wax ka sadaqaysanno oon wax horumarsanno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan nagu booriyey. Aayaadku Ilaahay nagu booriyey waxaa ka mid a: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii xaqa rumeeyow, anfiquu min tayibaati maa kasabtum, bixiya wixii aad kasbateen kuwooda wanaagsan bixiya, wixii aad kasbateen qayb ka mida bixiya oo weliba qaybta wanaagsan ah. Anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajna lakum min alard, iyo waxa aan dhulka idinkaga soo bixinnay, dalaga aan dhulka idinkaga soo bixinnay bixiya oo sadaqaystuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Maalkiinna kuwa aad ugu jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan biri iyo wanaag gaari maysaan buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay sadaqadu waxay leedahay fadaa'il aad iyo aad u weyn bay leedahay, fawaa'id fara badan ayay leedahay. Fawaa'iddeeda waxaa ka mid a inay sadaqadu tahay mid koriso oo kobciso arsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu irsaaqay, khayraadkana kuu badinaysa weeye. Allah wuxuu leeyahay: yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Ribada, maalka ribada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu baabi'inayaa, barakadii buu ka qaadayaa, qofka iskalena cadaab buu ku gelayaa. Wayurbi sadaqaat, sadaqaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu korinayaa, wuu barakaynayaa. Maalkii laga bixiye sadaqadaasna maal barakaysan buu noqonayaa, saaxiibka maalkaa iskalena ajir fara badan oo mudaacafa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayaa. Ikhwaanii, fadaa'isha ay leedahay sadaqada waxaa ka mid a inay sadaqada baabi'inayso khataayaadka iyo macaasida iyo dunuubta aan gelayno, naartii ku waajibi lahayd inay daminayso ayaa maaragtay ka mid a. Nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: sadaqadu waxay damisaa khataayaadka ayay damisaa sida biyaha ay dabka u damiyaan. Xadiiskaasi Tirmidi ayaa soo saaray, Albaanina wuu saxiix yeelayaa. Sidoo kale fawaa'idda waxaa ka mid a inay sadaqada carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay damiso. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: sadaqatu siri tudfi'u gadaba rabbi. Sadaqada sida sirta uu saaxiibkeed ola baxo waxay daminaysaa cadaab qadabka Ilaahay, carada Ilaahay bay ka hor istaagaysaa oy ka daminaysaa. Xadiiskaasna Tabraani baa soo saaray, Albaanina wuu xasan buu ka dhigayaa. Sidoo kale ikhwaani fillaah, sadaqadu waxay u shafeeco qaadaa oo raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dalabtaa dadka takhsiirka iyo gaabinta farada badan samaynayo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenka wuxuu kula dardaarmay inay wax sadaqaystaan. Maxaa yeelay waxaan arkay buu leeyahay, haweenow, inaad idinka u badan tihiin naarta, ee tasadaqna, wax sadaqaysta buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii ay weydiiyeen: Nebi Allow, maxaan ugu badannahay naarta, maxaan ugu badannahay? Wuxuu yidhi: laba shay baad ugu badan tihiin. Tukthirna allacna, lacnada ayaad badisaan, hadalka xun ayaad badisaan, watakfurna alcashiira, zawjkana waad ku kufrisaan oo asxaanka uu idiin samaynayo oo dhanba waad ku maaragtay waad ku uma abaalgudaysaan ee waad ku jisaaraysaan. Xadiiskaasna Bukhaari baa soo saaray. Sidoo kale ikhwaani fillaah, sadaqada fawaa'ideeda waxaa ka mid ah inay tahay fitnooyinka yaryar ama dunuubta yaryar ayay kuu dhaafaysaa. Min mukafiraati adunuub waaliftitaan ayay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu ka warinayo Xudayfa ayaa Xudayfa wuxuu leeyahay: rasuulka Alla ayaa maqlay asagoo dhahayo fitnada qofka ehelkiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo caruurtiisa iyo jiiraankiisa uga imaanayso. Fitnadaasi culummada waxay ku fasireen dembi uu ka galayo ama xuquuqdii waajibaadkii ay ku lahaayeenoo uusan ka soo baxaynin, xuquuqdii ay ku lahaayeenoo sidii ay ahayd uusan u gudanaynin, maalkii oo uu maaragtay meeshii loogu talagalay uusan ku bixinaynin.
Fitantaasi waxaa dhaafayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam soonka aad soomaysaan iyo salaada aad tukanaysaan iyo sadaqada aad la baxaysaan iyo wanaagga aad faraysaan iyo munkarka aad reebaysaan ayaa idin dhaafayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale, ikhwaani fillaah, sadaqada waa albaab kuu furnaanaya markaad dhimato kadib. Markaad dhimato, nabiga wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof walba oo dhintay in camalkiisii la laabayo, camalkiisii inuu go'ayo, ilaa min halaatin buu leeyahay, ilaa saddex qofood mooye. Saddexdaasi waxay kale yihiin sadaqa jaariya qofkii la baxo, sadaqa nacfigeedu uu soconayo oo markaad dhimato kadib dadka ay ka intifaacayaan, ceel la qoday iyo masaajid la dhisay iyo madaaris maaragtay la aasaasay oo la dhisay oo ummadda ay wax ku baranayso. Sadaqa jaariya oo aad horay ola baxday hadday jirto, camalkaadii wuu sii soconayaa, ajar baad helaysaa adigoo qabrigaada ku jiro. Sidoo kale, haddii aad ka tagta cilmi naafica oo cilmi ummadda ay sii intifaacaan gadaashaa aad maaragtay oga tagto, ayadana camalkii wuu kuu soconayaa, ajar baa kuu soconayo adigoonan wax shaqo a qabanaynin oo qabrigaadii ka hooseeyo. Sidoo kale, ikhwaani fillaah, haddii aad ka tagato walad saalaxa, waladkaasoo tarbiyaysay oo aad wax bartay oo markaad dhimato kadib kuu soo ducaynayo, asagana ajir baa kuu soconayo. Meesha marka maxalushaahidka wuxuu yahay sadaqo jaariya qofkii ka tagto oo maaragtay intuu nool yahay wax sii sadaqaysto, waxaas iyagana wax baaba'aya aysan ahayna lagu intifaacayo. Geed la abuuray Allaha ka dhigo, ceel la qoday Allaha ka dhigo, masaajid iyo madaaris la aasaasay Allaha ka dhigo, way kuu soconaysaa sadaqadaasi jaariyada ah, nacfigeedii iyo maaragtay ajirkeedii wuu kuu soconayaa. Sidaa darteed qofka dhinta marka ugu horayso waxa uu tamaninaya waxay tahay in dib xayaatadii lagu soo celiyo oo uu wax sadaqaysto. Ilaahay arrinkaas isagoo noo tawfiiqinaya wuxuu leeyahay: wa anfiquu mima rasaqnaakum, warbaxsada wixii aan idinku irsaaqno wax ka mida, min qabli an ya'tiya axadakum almowt, ka hor midkiin intuusan malakumowtka ku imaanin, oo fayaquula uu yidhaahda: rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Rabbiyow haddaad in yar ii kaadin lahayd, fa asadaqa, aan wax sadaqaysto, wa akun min asaalixiin, oo dadka wanaagsanna aan ka mid noqde. Waxa ugu horreeya uu tamaninayo qofku markii maaragtay malakumowtka ku yimaado maxaa weeye? Waa inuu wax sadaqaysto, sadaqa inuu la baxo weeye. Maanta falilaahi alxamdu waan nool nahay, xayi baan nahay, malakumoodnama kor taagno, maal baa Ilaahayna siiyey, futuuxaad baa Ilaahay noo furay. Hadda ayay fursadda nala taagan tahay, wixii aan hadhow ka shallaayi lahayn hadda aynu sadaqaysanno. Allah yubaarik fiikum. Sidoo kale, ikhwaanii fillaah, sadaqadu maalinka qiyaamaha ah oo macsharkii la taagan yahay oo qoraxdii la soo dhowaynayo oo ummaddii ay ku gubanayso oo nin walba dhididkiisii nimuu laqo iyo nimuu sigo la noqonayo, maalinkaas ayadaa qofka sadaqada la bixi jiray sadaqadiisa ayuu harsanayaa. Cadaabkan iyo dhibaatadan dadka bannaanka ku haystana ma helayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay shakhsi walbo maalinka qiyaamaha wuxuu harsanayaa, shaksigii wax sadaqaysto wuxuu harsanayaa hooska sadaqadiisa ayuu harsanayaa ilaa dadka laga kala xukumayo ama ilaa dadka laga kala saarayo. Xadiiskaasi ragga warinaya nin ka midoo Abulkhayr la yidhaahdo waxaa la yidhi ma soo mari jirin maalin ilaa waxbuu un sadaqaysan jiray, ha yaraadaana ha badnaadaano, xabadkeega hadduu arko wuu sadaqaysanayay, xabad basala hadduu raba wuu sadaqaysanayaa. Maalin ma soo martay ilaa waxbuu sadaqaystaa. Meeqa maalin baa la soo marta oo aanan waxba gacanta aanan u taagin? Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Sidoo kale, ikhwaani fillaah, fawaa'idda ay leedahay sadaqada waxaa ka mid ah qofka sir u bixiyo oo sadaqadiisa markuu bixinayo asagoo calan ahoo loo jeeda aan bixinaynine hoosta ka dhiibayo, qofkaasi asaga wuxuu ka mid noqonayaa sabcatun yudiluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh, maalin harka Ilaahay mooye har kale uusan jirin. Toddoba shaksi oo Ilaahay uu sheegay, nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay harka Ilaahay harsanayaan ayuu ka mid noqonayaa. Waa goorma? Waa qofka sadaqada bixiyo, weliba asagoo qarinaya bixiyo.
Min fawaa'idi sadaqa waxaa ka mid ah inay naarta naga ilaalinayso, oy naarta naga hor istaagayso, naarta naga difaacayso. Haba yaraata waxa la bixinayo, shardi ma ahan inaad malaayiin bixiso, laakiin wixii yarood awoodda ayaad bixinaysaa. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra." Naar oga dhowrsada jeex timireedba ha noqdee. Jeex timireed wax weyn ma ahan, qof walbaa bixin karo. Ilaahay wuxuu sheegay oo nabigiisii maaragtay nabigiisi u waxyooday in qofkii intaa la baxa xataa naar uu ka dhowrsanayo oo naartii uga badbaadayo. Marka shardi ma ahan, ikhwaani fillah, waxa aan la baxayna inay wax weyn noqdaan. Qof walba wixii uu awoodo ayuu la baxayaa, intaas buuna naar oga gaashaamanayaa. Sidoo kale waxyaabaha cajaa'ibta leh ee baabkan ku soo aroray waxaa ka mid ah xadiis ay soo warinaysa Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay leedahay: waxaa ii timid haweeney miskiin ah, laba gabdhood oy dhashayna wadato. Markaasaan waxaan siiyey, bay tiri, saddex timir ahaan siiyey. Saddexdii timirta ahayd ayay labadii gabdhood kala siisay. Waxay kala siisay min hal bay siisay. Halkii saddexaadna ayada ayaa gacanta ku qabsatay oo inay cunto ayay u hamisay. Intay afka gaarsiinin ayaa gabar gabdhaheedii ka mida waxay tiri: "Hooya, isii." Markaasay xabaddii inta kala jeexday bay labadii kala siisay. Arrinta ay samaysay baan aad ula yaabay, bay tiri Caaisha. Markaasaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Nebi Allow, maanta waxaasaan arkay." Markaasuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaa naarta looga badbaadiyey oo janno loogu waajib yeelay camalkaa yarka ohoy samaysay, xabaddaa timirta ohoy ilmaheedii u kala jeexday oy ayadii iska dhowrtay, intaas baa janno loogu waajibiyey," buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa innahaa ummun, waa hooyo, naxariisteeda ayada way gaajaysan tahay, labada ay wadatana way gaajaysan yihiin. Hal hal bay siisay, halkeediina way usii kala jeexday. Raxmaddeeda waa wax la yaab leh. Waxaase ka sii daran raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xabad timirohoy u kala jeexday carruurteedii ayuu ugu naxariistay oo janno ku gelinayaa. Sidoo kale, ikhwaani fillaah, nabiga wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqaadka aynu la baxayno inay burhaan tahay, xujo inay tahay, waxayna daliil u tahay iimaankanaga inta maaragtay iimaanka qofkaasi wax sadaqaysanaya siduu u ansaxay iyo jacaylka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qabo ayay daliil u tahay. Wuxuuna yaqiinsan yahay qofkaa asaga ah waxaan uu la baxaya inaysan maalkiisa nusqaaminaynin, bal inay siyaadinayaan oo maalku ma uu ku siyaadayo sadaqada uu la baxaya ayuu rumaysan yahay, markaasuu bixinayaa. Wuxuu yaqiinsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkii uu lahaa: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh." Wixii aad la baxdaan Ilaahay baa beddelkiisa idin siinayo, Ilaahay baa idin tacwiidinayo. Wa huwa khayru raasiqiin, kuwa wax irsaaqana Allah asaga ayaa ugu khayr badan. Sidoo kale xadiisulqudsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Anfiq ya bna Aadam, ibnu Aadamow wax bixi, unfiq calayka, adigana waa lagu siinayaa. Wixii aad bixisa way ku soo gelayaan, ayagoo ka barako badan oo ka fara badan oo ka khayr badan bay ku soo gelayaan. Laakiin adiga iithaar samee oo waxaanaad haysato horta bixi, oo walaalkaa xuquuqda uu kugu leeyahay, walaalkaa muslimka ah gudo, oo keligaa ha iska dhargin oo ha iska daacsanine, walaalaha iyo jiiraamadaada iyo aqribadaada ka warhay. Sidoo kale, ikhwaani fillaah, nabiga wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam inaysan nusqaaminin sadaqada maalka, inaysan nusqaaminin oo ay siyaadinayso. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay in maalin walba ay soo degayaan subax Ilaahay waa noo bariisiiyoo dhan, waxaa soo degaya laba malag. Markaasuu mid wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, kii wax la baxay oo wax sadaqaystay wax ka khayr badan Ilaahu ugu bedel, Ilaahu beddelkiisoo khayr qaba sii, Ilaahu xoolaha u barakee." Malagii kalena wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, kii maalka haysto oo aan bixinaynin oo saa ugu dheggan, Ilaahayow ka qaad. Maxaa yeelay maalkan yaa keenay? Yaa ku siiyey adigaan saa ugu dheggan? Xaggeed ka keentay? Ma awoodaad leedahaad ku heshay?
Ma dhul aad leedahay oo adiga aad samaysatay baad ka soo faqatay, mase waa cataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey? Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ku siiyey, asagii baana wuxuu ku leeyahay masaakiinta sii oo quudi oo sadaqa ka bixi oo zake ka bixi ayuu ku leeyahay. Amarkiisa haddaad qaadan weysane, waxaa kugu dhacayo habaarka malagaasi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qaado oo nin gacan maran sidii aad ku dhalatay lagugu soo celiyo ayaad halis ugu jirtaa. Marka qofkan sadaqada la baxayane, Ilaahay wuxuu u aqbalayaa malagan kale ducadiisa, xoolihiisii baa loo badinayaa, xoolihiisii baa loo barakaynayaa, ajir iyo xasanaad mudaacafa ayaa la siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwo la baxo sadaqaadka. Sidoo kale, ikhwaani fillaah, saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwo u kala tartama sadaqada. Weliba waxay ku dadaali jireen inay bixiyaan maalkooda kan ugu qaalisan, kay ugu jacaylka badan yihiin inay bixiyaan bay ku dadaali jireen. Waa kana Xudayfa radia allahu canhu. Xudayfa wuxuu ahaa saxaabada ansaarta ragga ugu maalka badan oo weliba beeraha timirta aad u leh ayuu ahaa. Maalkiisana wuxuu ugu jeclaa beer la yidhaahda Bayruuxaa. Beertaasi waxay ku taallay ka soo horjeedka masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu masjid inta Nebiga calayhi salaatu wasalaam gala beertaasi ayuu biyo aad u macaan ka soo cabi jiray. Beertii uu aadka u jeclaa asagoo haysto ayaa waxaa Ilaahay soo dejiyey aayadda ah: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Waxa aad jeceshihiin ilaa aad wax ka baxsanaysaan, biri iyo wanaag gaari maysaan. Intuu soo orday buu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Nebi Allow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: 'Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun.' Anigana maalkayga waxaan ugu jeceyl badanahay beertaasi. Beertaasi Ilaahay dartii baan u bixiyey. Waxaan rabaa inay kaydka aakhire ii gasho. Ilaahay agtiisa ayaan geystay. Si alla sida aad u aragto oo Ilaahay ku tusiya yeel, Nebi Allow." Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Tani waa maal raabix ah oo faa'iido fara badan laga helay. Maxaa yeelay beer adduunyo haddaad beer aakhira ku gadato, faa'iidada aad ka heshay ma faa'iido weyn baa mase waa faa'iido yar? Waa faa'iida aad u weyn weeye, faa'iida aad u weyn weeye." Markaasuu nabiga u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam aqaaribtiisa inuu u qaybiyo, dadka ugu dhadhow inuu u qaybiyo. Sidii buuna yeelay Abu Talxa radia allahu canhu wa ardaah. Sidoo kale sadaqada waxaa laga yaabaa inaad hesho fawaa'ideedii iyo khayraadkeedii adduunka inaad ku hesho, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaadkeedii iyo khayraadkeedii adduunka kugu siiyo. Barakaadka iyo khayraadka adduunka lagu helo waxaa ka mid ah in dadka xanuunsan lagu daaweeyo sadaqada. Nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Sadaqada ku daaweeya dadkiina xanuunsan. Qofkii xanuunkiisa la bixin waayo, qofkii xanuunkiisa darnaado, qofkii meel walba lala maray waxba lala kari waayo, sadaqa haddii loo bixiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku caafinayaa. Waxaa jirtay qiso Sacuudiga ka dhacday. Maamo xanuunsanee kansar ku dhacay ayaa waxaa u timid gabar Eeshiyaankan ka timid, waddankay ahayd hadda ma sixi karo. Gabadhii shaqaalanimay ugu timid. Gabadhii mar alle markay musqusha gashaba way ku soo daahaysaa. Markaasay weydiisay: "Maxaa kugu dhacay musqusha aad ugu soo daahaysaa?" Markaase waxay tihi: "Waxaan ka soo tegay cunug yaroo umul ku jiro, naasihii baa irmaan, caanihii bay musqusha ku lisaysaa." Islaantii waxay aragtay gabadhaani siday maaragtay u dandaraysan tahay, dhibaatada haysato, cunug yar oo maaragtay nuugitaankii ku jiro oo maaragtay mar dhow dhashay ayay ka soo tagtay. Maxay uga soo tagtay? Dhibaato iyo gaajo hayso ayay uga soo tagtay, shaqaalanimo ayay soo doonatay. Maamadii wiilkeedii bay u yeertay, waxay tidhi: "Gabadhaan intii aad kula heshiisay oo maal ahaa sii, 2 sano ijaarkeed ama lacagteed sii, wixii ay ku shaqayn lahayd, tigidna u goo ee waddankeedii ku celi." Markaasuu yidhi: "Hooye, maxaa dhacay?"
Shalay baan keensannay, maaragta, intaanoo lacagaan ku keenay, intaasoo lacagaa keenideeda iiga soo baxday, maxaad ka wadaa? Hooyo, anaa ku yidhi celi. Warkii buu yeelay, lacagtii buu faraqa ugu shubay, tigid buu u geeyey, waddankeedii bay u noqotay. Waxay ku tidhi, markii canugaas isaga ah aad soo nuugsato oo maaragtay 2 sano kuu gaaro, haddaad rabtana noo soo noqo, haddaad rabtana meeshaadii joog, calaa kayfak. Sidii bay ku tagtay maamada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa caafiyey. Isbitaalkii baa lagu celiyey. Haddii la faxsiyo, la baaro, wax kansar la yidhaahdaba ma laha. Maxaad cuntay? Maxaad isku daaweysay? Dhakhaatiir waa taqaanaa. Inay dabagalaan oy waraystaan oy la yaabaan bay bilaabeen. Wax kale ma ahan, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii baa run ah. Sadaqada ayayna ku daawooday iyo macruufkaas iyo wanaaggaasi ay samaysay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa barakaadka iyo khayraadka adduunka inaad ku aragta ka mida. Waxaa u daliila, nabiga wuxuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ruux meel saxara oo bannaana joogo. Markaasuu wuxuu maqlay oo duruuraha ka maqlay dhawaq la leeyahay: "Fulaan, ninka hebela beertiisa waraabi, daruurey, ninka hebela beertiisa waraabi." Markaasuu la yaabay, wax u jooga, wax la jooga ma lahan, dhawaqan wax sheegayuu la yaabay. Daruurtii way dhaqaaqday, dhinacii loo diray bay u dhaqaaqday. Markii dambey meel ku da'day, meel dhagxaana ayay ku da'day. Biyihii oo meel inta ku soo aruuray, ma aragtay, kilin ayay yidhaahdaan Soomaalida, meel loogu talgal saa u qaadayo ayuu arkay, wuu raacay. Suu u sii socday wuxuu u tagay nin beertiisa joogo oo biyihii ma aragtay u kala leexinaya kanaladii, oo beertii ma aragtay inay wada gaaraan biyihii ka shaqaynayo u tegey. Markaasuu yidhi: "Yaa Cabdallah, war addoonkii Allow, masmuk, magacaadu waa magacaabuu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Hebel baa la yidhaahdaa." Markaasuu ku celiyey ninkii beerta lahaayo: "Nin, maxaad magacayga ii weydiisay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay daruurahaas baa waxaan ka maqlay iyadoo lala hadlayo daruurtoo la leeyahay hebel beertiisa waraabi, magacaada ayaana ka dhex yeeraya," buu yidhi. "Ee niyahow, maxaad samaysaa? Ii sheeg." Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaad i weydiisay, beerta waxa ka soo go'o ayaan fiiriyaa, saddex baan u qaybiyaa, saddexdaas qaybood qayb ka mida waan sadaqaystaa," buu yidhi. "Masaakiinta iyo fuqarada baan ku sadaqeeyaa, qayb ka midana aniga iyo ciyaalkaygaa ku noolaano, qayb ka midana beertii baan dib ugu celiyaa oo aan maaragtay ku beeraa mar labaad. Saddexdaas baan u qaybiyaa," buu leeyahay. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddii oo dhan inta oga fadilay. Beerihii kale duruur aan ku di'in baa asagii keliya loo soo amray, asagii keliya baa beerta loo waraabiyey. Muxuu ku helay fadligaas? Ma inuu ree hebel yahu ku helay? Maya wallaahi, camalkiisaas wanaagsan buu ku helay. Adiga iyo anigana haddaan samayna camalkaa wanaagsan waan helaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Alaa saluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayh. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.